Alxamdu lilah wausalli wausalimu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbih. Walaalayaal, waa kelmaddii saddexaad ee aynu ku difaacaynay Sheekh Cabdulxaq. Kelmaddan waxaynu ku tilmaamaynaa laba arrimood. Arrinka koobaad, Umu Sibyaan maxay tahay, maxaa ku soo arooray oo adilo ah. Arrinka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye, Ilaahay baa arrinkan ii dooray, ereygaas tafsiir wanaagsan ma yeelan karaa? Wadaadadu waxay yidhahdeen waa laba midkoodun. Ilaahay baa ii dooray in loo jeedo qadaar ahaan baa laygu dooray waxan, iyo in loo jeedo Ilaahay baa isoo diray oo arrinkan ii dooray oo igaga raalliya. Labadaa kelmadood markaynu ka hadallo, waxaynu ku xigsiinaynaa nasteexooyin aynu sheekha usoo gudbinayno iyo arrimo ay muhiim tahay inuu sheekhu ka noqdo. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, Umu Sibyaan, waxaa ku soo arooray xadiid culimada qaarkood ay daciifiyeen, Sheikhu Alalbani raximah llahu tacaalana uu ku tilmaamay inuu mawduuc yahay. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Sunni min xadiidi Alxuseyn ibni Caliyin radia allahu canhuma. Alxuseyn ibni Caliyin baa werinaya, Ilahay ka raali noqdee, isagoo weliba nebiga u koryeelaya. Wuxuu odhanayaa: man wulida lahu mawluudun faadana fii udunihi alyumna wa aqaama fi lyusra lam tadurahu Umu Sibyaan. Qofka loo dhalo ilmo, ilmihii loo dhalayna kaga addima dhegta midig, ta bidixna kaga aqiima, Umu Sibyaan ma dhibto. Umu Sibyaan markay culimadu ka hadlayaan way isku khilaafaan. Ibn Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir wuxuu odhanayaa Umu Sibyaan attaabicatu min aljin, waa jin buu odhanaya. Addamiiri wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Annajm Alwahaaj, Umu Sibyaan hiya taabicatu min aljinni, waa jin buu isaguna odhanayaa. Waqiila waxaa la yidhi maradun ya'khuduhum fi sigar, waa xanuun ciyaalka ku dhaca marka ay yar yihiin. Juska 8aad safxada 149 ayuu ku odhanaya. Culimada kale shaaficiyaduna way tilmaamayaan oo nihaayaha iyo tuxfaaba waa laga eegi karaa. Xadiidkan sidaa ku soo arooray waxaa ku jira Yaxya bnu Alcalaa Alraazi Albajali. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya kadaabun yadacu alaxaadiid, waa beenaale axaadiidta dejiya oo alifa. Wakiic ayaa ka mid a culimada naqdiyey ee qabsaday, wuxuu yihi xadatha bicasharati axaadiid fii khalci nacli idaa wudica aطcaam. Wuxuu ka warramay 10 xadiid oo ku soo arooray marka cuntada la cunayo in kabaha la iska bixiyo. Yani wuxuu ka soo qaadayaa inay tahay arrin aad u la yaab leh. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala wuxuu odhanayaa Yaxya bnu Alcalaa Alraazi Albajali mashhuur, waa nin caana buu odhanaya. Qaala Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu yihi laysa bilqawiy, maaha mid xoog badan oo xadiidkiisa la xujaysanayo. Axmed Ibnu Xanbalna wuxuu ka yidhi kadaabun yadacu alxadiid, waa beenaale axaadiidta dejiya. Marka xadiidkaasi waa xadiid daciifa. Umu Sibyaan haddii la yidhaahdo iyo Umul Ajdaad haddii la yidhaahdaba, magacu xaqiiqadii waxba kama bedelay. Qolyahan ruqyada tufaana waxay u yaqaanaan Umu Sibyaantu inay tahay jinni dumarka carruurta ka cuna ama ka soo tuura. Taasina waa mid laga dheehan karo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma uu werinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen. Rasuulku wuxuu odhanayaa midkiin haddii marka uu doonayo inuu xaaskiisa u tago uu yidhaahdo bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Ilaahay oo shaytaanka naga fogay annaga, waxaad kaloo ka fogaysaa shaytaanka waxaad nagu arsaaqday oo u bada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay haddii ilma loo qadaro dhexdooda shaytaanku ma dhibaateeyo. Waxaa laga fahmayaa xadiidka haddii aanay ducada akhriyin inuu shaytaanku dhibaatayn karo, ama ha soo tuuro ama markuu dhashaba ha dhibaateeye. Marka waxaynu talo ugu diraynaa walaalaha arrimaha ka cabanaya in carruurtii ay ka soo daadanayso inay dikriga akhriyaan.
Bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana wajanib shaytaana maa razaqtana, si aanu shaytaanka u dhibaataynin ubadkooda. Arrinta labaad aan u gudbaya waxa weeye, Ilaahay baa arrinkan ii dooray, wadaadka tafsiir wanaagsan ma u saari karnaa? Waxaa jira wax la yidhahdo ilhaam. Ilhaamku waxa weeye qofka qalbigiisa in wax lagu tuuro, arrinkaas oo laabtiisu ay ku degayso. Ilaahayna addoomihiisa qaar ka mid ah ayuu arrinkaa ku gaar yeelaa. Xujo sharciya maaha. Ilhaamka ambiyada la ilhaamiyo oo keliya ayaa xujo sharciya ah, laakiin ciddii ka sokaysay aan ambiye ahayn wixii lagu ilhaamiyey ma noqonayaan xujo sharciya. Cabdullaahi bnu Alxaaji Ibraahim Ashinqiiti raximah llahu tacala wuxuu odhanayaa: wayunbadu alilhaamu bilcaraa'i, acni bihi ilhaama alawliyaa'i, waqad ra'aahu bacdu man tasawafa, wa cismatu nnabiyi tuujibu iqtifaa. Waxaa lagu tuuraya ilhaamka bannaanka. Waxaan u jeedaa buu yidhi ilhaam alawliyaa, awliyada in la ilhaamiyo oo qalbigooda wax lagu soo tuuro, kadibna ay yidhahdeen sidaas ayaa laygu ilhaamiyey oo ay daliishadaan, aanay u arkaan in ilhaamkoodaasi uu sharci yahay. Waqad ra'aahu bacdu man tasawafa, ilhaamka waxaa arkay inuu xujo yahay suufiyada qaar ka mid ah. Wa cismatu nabiyi tuujibu iqtifaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam cismadiisa iyo dhowrsoonaanta Ilaahay uu dhowrayna waxay keensanaysaa in la raaco. Marka ilhaamku xujo maaha, laakiin wuxuu noqon karaa shay Ilaahay addoonkiisa qalbigiisa uu ku sugayo, addoomihiisa qaar ka midna uu ku gaar yeelo. Waynu garanaynaa xadiidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laqad kaana fiima qablakum min alumami muxadathuun. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ah qaar loo warramo oo sida saxa ah qalbigooda lagu rido. Fain yaku fii ummatii axadun fainahu Cumar. Ummaddayda hadday cidi kaga jirto waa Cumar buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka ilhaamka haddii aynu ku fasirno waa dhanni iyo malo wanaagsan oo aynu walaalkeen ka malaynayno oo aynu ka odhan karno Ilaahay hawshaas qalbigiisa ayuu ku sugay, waanu jeclaysiiyey inuu walaalihii wax u taro oo ciddii xanuunsanaysa uu gargaaro. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo aynu sheekha xafidahu llahu tacaala uga nasteexaynayno. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, sheekh, waxaa khalada oo dadkao dhan ay arkayaan dumarka aan asturnayn ee muuqaalada aynu ka duubayno, qaarkood inta la rusheeyey ay maryihii ku dhegayaan, qaarkood gacmahoodii ay muuqanayaan, qaarkood ay dhulka ku dhacayaan oo ay galgalanayaan. Waxyaabahaas oo dhan, sheekh, waxaad ogsoon tahay inay khalad yihiin. Waxaanu kugu nasteexaynaynaa arrimahaas inaad saxdo. Ta labaad, qofkan lasoo duubayo karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo qofnimadiisiiba way baaba'ayaan. Waxaanu noqonayaa daliil bayna annaas, mid dullaysan dadka dhexdooda ayuu noqonayaa. Taana waxaan odhan lahaa sheekh, haddii aanad ka maarmaynin inaad duubto qofkan aad duubayso, intaanad soo gelinin YouTube-ka ama Facebooka, wejigiisa shucaaca ku fur si aan wejigiisa loo garan. Ta saddexaad, ruqyadan jamaaciga ah ee la odhanayo hal mar ayaa waxaa lagu tufay 1200 oo qof, arrintaana waanu kaaga nasteexaynaynaa. Dadkaad ku tufaysaa waxaa wanaagsan inay noqdaan hal ruux ama laba ruux ama saddex ruux halkii marba, laakiin dhowr boqol oo qof oo meel lagu xareeyey oo qaarkood uu jin ka qaylinayo, qaarkood la sirxay, qaarkood la cawriyey, in fara badan oo ka midina aanay waxba qabin, iyagu ay is yidhahdeen waad xanuunsanaysaa, dadkaasi waxaa dhacaysa inay isa saameeyaan oo meeshaas waxay noqonaysaa meel argagax badan iyo baqa badani uu ka jiro. Qaar markii hore aan waxba qabinna waxaa suuragala jinkaas iyo waxyaabahaas inay dureeyaan. Marka taladaan ku siinayaa sheekh waxa weeye dadka inaad kala hagaajiso oo marba in yaroo kooban aad ku tufto casharka, waqti aad u kala samayso. Ta afraad waxa weeye isdhexgalka ragga iyo dumarku ay isdhexgelayaan waa mid laga arki karo muuqaaladii aad soo duubtay. Rag iyo dumar isjiidhaya way ka buuxaan. Raggaasi ha noqdaan kuwo la daweynayo oo meesha soo galo dumarkii ugu soo galay, ama ha noqdaan kuwa inoo shaqaynaya oo dadkii kala horaya.
Ama biyihii kula soo qaadqaadaya. Taana waxaan odhan lahaa sheekh, meelina kaga tiiri oo ikhtilaadkaas iyo raggaa iyo dumarkaa isdhex qaadaya isjiidhaya inaga habee. Taasina waxay ku imanaysaa marka horeba maalin kasta dadka aad ruqyada ku tufaysaa inay noqdaan dad kooban, dadkana si wacan loo qoro oo loo kala horo. Haddii laakiin dadku ay kugu soo jabaan oo hal mar ay ku yimaadaan 900 oo qof, adigaaba ku dawaqaya kala habeyntoodii, kala fadhiisintoodii, aamusiintoodii. Markaa sheekh waxaan odhan lahaa masaladaasina waa masale jirta waanu kaaga nasteexaynayna. Masalada shanaad, taabashada dumarka. Haddaynu soo marnay ruqyadu inay tijaabo geli karto, waynu adiladeediina soo tilmaanay. Taabashadaa dumarka la taabanaya weji bay yeelan karta, oo waxaa lagu banaysan karaa intuu dhakhtarku ku banaysanayay. Tusaale ahaan, haddii ay tahay gacanta qofka la qabanayo, kadibna bismillaah allahu akbar lagu odhanayo, gacantana lagu dhufanayo, intaa uu ku tegayo oo ay tijaabo tahay la arkay, dhib taabashadaas ma laha, daruurana way ku bannaanaanaysaa. Waxaa la iska ilaalinayaa yuun inay khalwa dhacdo, intii dantu ay keentayna lama dhaafinayo. Arrinka lixaad waa nasteexo aan adiga kuu dirayo. Qofka howlahan gala saddex fitno ayaa looga baqaa. Ta koowaad waxa weeye fitnatu nisaa, fitnada dumarka. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii inoo tilmaamay adduunyada inaanu kaga tegin ragga fitno kaga daran dumarka. Waa kii inoo sheegay sidoo kale fitnadii ugu horreysay ee reer Banu Israa'iil ku dhacda inay ahayd dumarka. Marka taa waxaan ku leeyahay sheekh, aad isaga ilaali. Fitnada labaad waa fitnatulmaal, fitnada xoolaha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii inoo tilmaamay adduunyadu inay tahay mid cagaaran oo macaan, ishana way soo jiidanaysaa, naftuna way jeceshahay. Dardaarankii rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ittaqu dunya wattaqu nisaa, adduunyada ka baqa oo iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Fitnada saddexaad waxa weeye fitnatu shuhra, fitnada ah qofku inuu jeclaado inuu caan baxo oo dadkoo dhan ay bartaan oo ay ammaanaan oo meel kasta lagu soo dhoweeyo. Fitnadaana waxaan ku leeyahay iska ilaali sheekh. Kolley waan arkaa ummadda aad daweynayso, yacni sidaa daacadda ugu tahay, wakhtigaagii aad ugu bixisay, walaalahaaga xanuunsanaya aad cimrigaagii iyo wakhtigaagiiba ku dulqaadatay. Waxaan ku leeyahay ikhlaaska aad ugu dadaal, ikhlaaska aad ugu dadaal. Arrinkana hadduu ikhlaas waayo, saamayntaas qofkii jinku ku jiray aad ku yeelanayso ee si fudud aad jinkii kaga saaraysaa, hadhow mid shaqayn doonta maaha. Waxaa Ilaahay kugu gargaarayaa waa ikhlaaska, alla kacabsiga, iimaanka, cibaadada, kalsoonida Ilahay aad ku kalsoon tahay. Waxaan doonayaayoo kale inaan fariin u diro culimadii sheekha ka hadlay. Fariintaasi waxay odhanaysaa, sheekha markaad ka hadlayseen dariiqii ugu wanaagsanaa ee nasteexada ahaa maydin marin. Dariiqaa nasteexada ahay wuxuu ahaa marka wadaadka laydin weydiiyey inaad isaga u tagtaan oo aad eegtaan habka uu wax u daweynayo, wixii ka khaldanna aad uga nasteexaysaan. Taasi waxay sababi lahayd khaladku halkii uu ka soo baxayey inaad joojisaan oo aad celisaan, laakiin sidaa maydu samayn. Intaad sheekha khaladaadkiisii soo baadheen ayaad dadkii ku dhex faafiseen. Taasna waxaynu garanaynaa inaan nasteexa ahayn. Waa laga yaabaa dadka inay nasteexa u noqoto oo dadkii ay khaladka arkaan oo ay ka go'aan, laakiin isaga nasteexa maaha. Waynu garanaynaa hadalkuu yidhi alimaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, qofka si hoose wax igu sheegaana waa qof ii nasteexeeyey, qofka si guud oo dadku wada arkayaan wax igu sheegaana waa qof ii fadeexadeeyey. Markaa sheekha arrinkaad samayseen nasteexu muu ahayn. Sidoo kale sheekhu markii aad kelmaddaa sheegteen wuxuu yidhi culimmadaydu talada ay noo soo jeediyeen waanu qaadanaynaa, wixii naga khaldanna waanu saxaynaa, waanayna baraarujiyeen, martiqaadna waanu fidinaynaa. Martiqaadkii khalad baad ka fahanteen. Martiqaadku ma laaluush laydin siinayo aamusa laydinka odhanaya, mise waa wax kale? Waa wax kale. Inaad khaladkii la eegtaan, qaabkii wax u daweynaya eegtaan, wixii khalada ee uu ku jiraa la saxdaan, sidaasay ahayd.
Laakiin mar labaad intaad mimbarkii u fuusheen ayaad haddana ku miisteen. Taasna waxay keentay taladii iyo nasteexadiinnii inaanu sheekhu qaadan. Sheekha iyo in fara badan oo dadka ka mid ihina ay u arkaan inaad sheekha weerar ku tihiin, shaqadiisii aad weerar ku tihiin, ummadda kaalintuu ugu jiray iyo wixii u taray aad weerar ku tihiin, cilmigiina aad ku weeraraysaan oo aad kaadh kaga gubaysaan. Sheekha iyo bulshada in badanoo ka midiba saasay u arkeen. Taasna waxay keentay sheekha inuu difaac galo. Marka waxaanu leenahay weli arrinkaasi wuunoo furan yahay, wadaadkana waynu la hadli karnaa, waana nin wanaagsan sida iga muuqata oo talada iyo dardaaranka la siiyey qaadanaya. Kolle kelmadaydu way dheeraatay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilahay khayrka hayna waafajiyo. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.